Dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo militariga Somaliland ayaa saaka galay maalintii lixaad. Dagaalka maanta ayaa weli ka socda bannaanka magaalada, iyada oo lasoo sheegayo khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay muuqaalada ciidamo ka tirsan Puntland oo u hogaaminayo Kornel Jimcaale Jaamac Takar oo ka ambabaxay magaalada Garowe, kuwaasoo la sheegay inay gaareen deegaanka Tukaraaq oo ah fariisinka ugu muhiimsan ee ciidanka Somaliland. Inkastoo dhinaca xuduudda Garowe uusan ka socon wax dagaala oo toosa, ayaa haddana la filayaa haddii isku horimaad uu halkaasi ka bilowdo inay dhabarjab ku noqon karto qorshaha dagaal ee ciidamada Somaliland. Mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramayaa inuu geeriyooday kadib markii rasaastu ay ugu tagtay isaga oo ku howlan howlo mutadawacnimo oo uu ku guda jiray. Marxuum Cabdisalaan Muuse Siciid oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Gargaar Hosbital Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa inuu ku howlanaa caawinta dadkii ku dhaawacmay duqaymihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay isbitaalka ku garaacayaan madaafiic culus oo aan loo meeldayin, kuwaas oo sababtay geerida bukaano iyo dhakhaatiir fara badan. Dhinaca kale, guddi wasiiraha oo xukuumadda Somaliland u xil saartay xalinta xiisadda Laascaanood ayaa xalay magaalada Caynabo uga dhawaaqay xabajoojin shuruud la-aana oo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa go-aanka xabajoojinta shaaciyey wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlay. Wasiirku wuxuu sheegay in uu ku hadlayo afka xukuumadda iyo kan madaxweynaha Somalilandna ay ku baaqday xabajoojin dhankeeda, isagoo xusay in dhinaca kale ay ka rajeynayaan si la mida, wuxuuna ku baaqay in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Dhinaca kale, bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa saaka war-saxaafadeed lagu daabacay lagu sheegay in xabajoojintii ay xalo ku dhawaaqeen aysan dhanka kale ka adeecin oo saaka ay weerar kusoo qaadeen. Dhinacooda, kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha sare ee dhaqanka SSC iyo guddigii 33da ahaa ee loo xilsaaray xalinta xiisadda magaalada Laascaanood ayay ku sheegeen in Somaliland iyadu ay ka baxday xabajoojintii, islamarkaana ay saaka subaxnimadii hore madaafiic kusoo garaacday magaalada Laascaanood. Isimadu waxay xuseen in meel ay xabadi ka socoto aysan xabajoojin ka dhaqangelin karin, islamarkaana ay arrintaasi dhaqangelin karaan marka dhulkooda laga saaro ciidamada Somaliland ee jooga duleedka Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku hadlayay afka isimada ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay xabajoojintii xalay ku dhawaaqday kadib ay saaka xabado kusoo rideen. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xabajoojinta laga dhabeeyo. Wuxuu intaa ku daray in dagaalka socda ay bilowday Somaliland, islamarkaana saaka ay xabado iyo madaafiicba la beegsanayaan magaalada, isagoo sheegay in Doctor Cabdisalaan Muuse Siciid oo ku howlanaa isbitaalka Gargaar uu ku dhintay madfaca la soo riday. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in ciidamada magaalada laga fogeeyo si loo horgeliyo xabajoojinta. Wuxuu sheegay in ciidamadooda ay xakamayn karaan haddii ciidanka Somaliland laga qaado magaalada, xukuumaddana ay dhankeeda ka dhaqangeliso go'aanadii ay xalay ku dhawaaqeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna dhankiisa beesha caalamka ka codsaday in ay soo dirto wafdi xaqiiqa raadina oo u kuurgala khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayay maanta u tahay maalintii lixaad, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dad rayida oon waxba galabsan, kuwaasoo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay duqaymo ku ekaysay. Beesha caalamka ayaa horay u sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda magaalada Laascaanood, iyada oo ka digtay xasuuq loo geysto dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ma ka heshaa wararkeenna Facebook? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda? Ma ka heshaa wararkeenna taariikhda? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda? Haddaba ku soo biir oo follow soo dhow boggeenna Facebook iyo madadaalada. Haddaba ku soo biir lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan. Like dheh lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan.